Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo qaaday tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu sii daabulayo qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo qorshihii ugu ballaarnaa ee ciidanka huwanta looga hortegayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay si toosa u baadigoobayso xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool iyo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka qorshihii ugu dambeeyey ee la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn kadib markii xukuumaddu ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay kusii daabushay qeybo ka mid ah jidaha gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabulayeen qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, halkaasi oo saacadihii u dambeeyeyba howlgallo laga fulinayay. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay in ay sii laba jibaaraan howlgallada culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay ka wadeen tallaabooyin militari. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in tallaabada ugu weyn ay tahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa deegaanadaasi, islamarkaana qorshaha ugu ballaaran uu yahay in lasoo afjaro howlgalka militari ee gobolka Sool ka soconaya. Ciidankan oo ah kuwo aada u hubaysan isla markaana wata gaadiid dagaal iyo hub casriya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka waday abaabulkii ugu xoogganaa, islamarkaana si toosa halkaasi ee loogu muujinayay. Ciidankan ayaa la warinayaa in lagu arkayo deegaano badan oo dhaca bariga iyo galbeedka gobolka Sool oo saacadihii u dambeeyaba ciidankan ay kusii ruqaansanayeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegaya in ay si toosa usii laba jibaarayaan gulufkooda, waxaana soconaya howlgal culus oo halkaasi si toosa looga sii laba jibaarayo, maadaama ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ku diyaarinayaan qorshayaal ballaaran, islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in had iyo jeerba ciidankaasi ay si toosa uga sii laba jibaarayaan qorshahooda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka soconayay howlgallo culus oo militari oo ka dhana ciidanka huwanta, kuwaasi oo si toosa uga soconaya deegaanada gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la warinayaa in ujeedka ugu weyn ee deegaanadaasi loo geeya ay tahay sidii halkaasi looga sii laba jibaari lahaa, islamarkaana howlgalladu ay u noqon lahaayeen kuwa had iyo jeerba goobahaasi laga fuliyo. Ciidankan ayaana waxa ay muujinayaan in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, maadaama had iyo jeerba goobahaasi dadku deegaanada ay kasoo cabanayaan ciidanka huwanta. Xukuumadda ayaa sheegtay in la bedelayo qorshihii hore ee dagaalka, islamarkaana la dejinayo qorshe kale oo dagaal, kaasi oo tallaabo militari halkaasi looga sii ambaqaadayo. Marka la eego qorshahaasi ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in xukuumaddu haatan ay diiradda saarayso sidii ciidanka huwanta ay uga saari lahayd deegaanadaasi, islamarkaana loo muujin lahaa in ciidamada huwanta deegaanadaasi laga saaro. Saraakiisha ciidankan ayaa diyaarinaya qorshahaasi, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkooda ay ka dhabaynayaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan marka loo eego gulufka xooggan ee sida weyn uga soconaya jidaha gobolka Sool. Waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba deegaanadaasi si xawliya uga soconaya howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhan ah ciidanka huwanta, iyada oo la muujinayo qorshihii ugu ballaarnaa ee ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Marka si guud loo eego diyaarinta iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa waxay muujinayaan in qorshayaal xooggan halkaasi lagu diyaarinayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo ka turjumaya in had iyo jeerba goobahaasi ciidamadu ay ku muujinayaan go'aankooda iyo tallaabooyinkooda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen tallaabooyin militari. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi looga sii laba jibaaro gulufka xooggan iyo howlgallada ka soconaya halkaasi, maadaama had iyo jeerba goobahaasi ay ka soconayaan tallaabooyin militari, ciidankuna ay sii laba jibaarayaan.
Waxaa la xusay in tallaabooyinkaasi si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyada oo qorshaha ugu ballaaran uu yahay sidii ciidanka huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, islamarkaana loo muujin lahaa tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida oo ah ciidamo si gaar ah u tababaran qaybtood ayaana ku ruqaansanaya saldhigyada halkaasi ku yaala, waxaana tallaabadaasi lagu sheegayaa inay tahay midda ugu weyn ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Ciidankan oo ah kuwa aada u qalabaysan islamarkaana wata gaadiid dagaal iyo hub aada u culus ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday tallaabooyin militari, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii laba jibaarayo ciidamada, islamarkaana la muujinayo go'aanada culus ee halkaasi kasoo yeeraya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay muujinayaan in had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee ciidanku had iyo jeerba goobahaasi maalmihii u dambeeyaba ay ku diyaarinayeen. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ay baadigoob xoogan ugu jirto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Sool. Waxaana ay sheegeen hay'adda sirdoonka in ujeedkeeda uu yahay sidii ciidankaasi markaasi loo howlgelin lahaa, islamarkaana xubnahan baadigoobkooda loo geli lahaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Saraakiisha hay'adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaana xustay in ay si toosa usii labajibaarayso qorshahaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen tallaabooyin culus iyo qorshayaal xooggan oo had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayay. Marka si guud loo eego ee tallaabooyinkaasi ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba ee si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada ayaana tilmaamaya in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii deegaanadaasi ay uga sii laba jibaari lahaayeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayay marka loo eego howlgallo culus oo dowladaha Itoobiya iyo dowlado kale oo Afrikaan iyo kuwa caalamkuba qayb weyn ay ka qaadanayeen. Waxaana dowladahan ay isku raaceen in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin xubno ajaanibiina, kuwaasi oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayaan. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in qorshaha ugu weyn uu yahay sidii deegaanadaasi looga sii laba jibaari lahaa tallaabooyinka, islamarkaana loo muujin lahaa marka loo eego qorshaha iyo tallaabooyinka culus ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi uga soconayay. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee barnaamij hureedkan aynu ku eegeyna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii dhacdooyin iyo macluumaadyo ku saabsan ee soo kordhaa waxaad ku daawan doontaa barnaamijyada xiga ee halkan aan ku baahin doono. Ee nabadgelyo.